Laba kelmadood baan halkan ka xusi lahaa oo aan isleeyahay waa essential. Labada kelmadood waxa weeye, golaha wakiiladu waxaa la hor keenay laba xildhibaan, laba komishanar oo ka soo jeeda labada gobol ee darafyada. Waxaa hoggaaminaya golaha wakiilada xisbiga mucaaradka, xisbiyada mucaaradka. Komishanarkii Lascaanood iyo ka soo jeeday Badhan iyo komishanarkii ka soo jeeday Boorame iyo Selel. Golaha wakiiladu oo ay aqlabiyaddu tahay xisbiyada mucaaradku waxay soo reebeen labadii darafyada. Waa soo wadaa, labadii darafyada ayay soo reebeen. Ma ay dhicin intay Somaliland jirtay golo wakiilla ah oo sidaa u fekeraa. Inta aan ka soo shaqeeyey 31-ka sannadood ee aan soo taagnaa, weli ma ay dhicin xildhibaanno intay sidaa wax u kala saaraan oo majority-ga leh intay sidaa wax u kala saaraan, intii dhexena sii daayey, intii darafyadana xadhigga qoorta ugu laalay. Miyaad maqasheen weli? Ma idin maqlin. Waxaynu runtii muuqata in xisbiyadii aan la wada lahayn ee maxaa la wada leeyahay? Waxaa la wada leeyahay dowladda iyo xukuumadda maanta jirta. Waxaa kale oo ka daran, waxaa la duqeeyey oo laga qaylaalsiiyey gurigii Axmed Siilaanyo. Wax magaca la xidhiidha Axmed Siilaanyo oo ahaa guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa ee SNM, madaxweynihii ninkan qarankan wax badan ka soo badbaadiyey, gurigiisii baa loogu dhacay. Halka qof ee magaciisii sitayna dib baa loo soo celiyey. Xisbiyada mucaaradku waa kuwa waxaa samaynaya. Waxaan kaga tegayaa, waxaa layna ka rabaa aqoon iyo xirfad dowladnimo oo qofku garto sida lagu wada joogayo, sida wax loo wada yeelanayo, in ummaddu ay isku mid tahay, in dadkani la soo geliyey inay wada noolaadaan iyo inay wada joogaan iyo inay isu yimaadaan iyo inay isaqbalaan. Maskax bili'aadan baa la soo geliyey oo lagaga fekerayo tallaabo kasta iyo minid kasta iyo action kastaoo la qaaday. Waxaa qarannimadeenna ka muuqata in aynu mararka qaarkood gola ka fuulayno oo aan dad bislaani maamulaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Reer Boorame waxaa laga rabaa, reer Boorame waxaa laga rabaa inaad kor u hadashaan. Idinku hoos ha wada hadlinine, kor u hadla. Annagana barigayagu waa taagaynaa hadalkee. Xaqa aad leedihiin iyo xuquuqda aad leedihiin inaad ka hadashaan cid idinku dhibsanaysaa ma jirto. Qaranka in la wada yeeshaa waa muhiim. Dadka ururada in la furo hortaagani macnaheedu waxay rabaan in saddex nin oo isku reeri soo fadhiistaan miiska oo ay saddexda nin qaylqayli dhexdooda oo aan muuqaal Somaliland ka muuqan. Annaguna waxaannu leenahay ha laga wada muuqdo qaranka, ururada ha la furo, wax wada hadal waxa la wada yeesho, ummaddu ha isu timaaddo, waxa la qaybsado. Saasaa xukuumadda madaxweynuhu hoggaaminayaa ay maanta waddaa. Halkan waa lagaga dhawaaqay, Sool labaa lagaga dhawaaqay, kulligood waa soo dhowaynayna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guul baan idiin rajaynayaa iyo wax wada yeelasho. Aad baan idiin salaamaya.